Wasiir ku-xigeenka Wasaaradda Qorsheynta Qaranka Somaliland Axmed Xasan Nuur ayaa daafuray shir lagu gorfeynayo qorshaha waxqabad ee wasaaradaha gobolka, waxaana kulankaasoo loo qabtay madaxda kala duwan ee laamaha dowladda ee gobolada Sanaag iyo Badhan. Waxaana kulankaasi furitaankiisii kasoo qayb galay mas-uuliyiinta maamulka gobolka iyo degmada iyo weliba isuduwayaasha labadaasi gobol. Ayaa waxaa ugu horeyntii shirkaasi faahfaahin ka bixiyey wasiir ku-xigeenka Wasaaradda Qorsheynta Qaranka ee Somaliland Axmed Xasan Nuur iyo weliba Cabdicasiis Suldaan oo kamid ah madaxda Wasaaradda Qorsheynta Qaranka Somaliland iyo weliba isuduwaha Wasaaradda Qorsheynta Qaranka ee gobolka Sanaag Farxiyo Xuseen Saalax.
Baa la lahaa qorshuhu waa lanoo yeedhiya, maanta cidinay ma yeedhinayso, idinku soo yeedhiya. Mudnaanta baahiyaha se u kala mudan yihiin hay-ad walba ha soo sheegto oo maxaa u baahnaa, ma waxbarashaa loo baahan yahay, waa kow, halkee looga baahan yahay degmada ah. Kolkaa waxa weya maskaxdeenna hanu tuujino, waxa waqtigeenu iska qaadina. Guruub walba guruubyanu u qaybsamaynaa, guruub walba hawshiisay ha koobo, maskaxdiisa ha soo dhigo. Kolkaas si wada jira oo reer Sanaaga iyaynu wada shaqaynaynaa maanta iyo beri haddaan la ydhaaho.
Shirkan maanta wuxuu daaran yahay waa diyaarinta qorshaha horumarinta qaranka ee saddexaad ee lagu aruurinayo xog iyo la tashi laga yeelanayo dhammaan danayaasha ee lagu ogaanay prioritieskii 5-tii sano ee soo socday qorshaha horumarinta qaranka ee saddexaad.
Intaa dabadeed, maanta waxaynu qabanaynaa dee shirkii horumarinta qaranka saddexaad oo laynagala tashanayo waxa aynu doonayno inaanu qabsano 5ta sano ee soo socota.
Sida ay ku qoran ajandaha, maanta waxaynu halkan u joognaa ama ujeedka kulankeenu maanta wuxuu yahay waa kulan wada tashi, kulankaasaynu kaga wada tashanayno diyaarinta qorshaha horumarinta qaranka ee saddexaad. Sidaad la socotaanba, haddii aan la lahayn qorshe iyo maxaa la dhahdaye jid la raacayo, ma gaadhaysid halkaad u socotid. Marka horumarintu waxay u baahantahay iyada laftirkeedu qorshayn. Horena Soomaalidu waxay ugu maahmaahday xog la hel yaaba tale la hel. Igsigaas si aynu gaadhno, waxaynu isla garanay inaynu qorshayaal horumarineed oo 5 sano ah u kala jejebino. Qorshayaasha horumarineed waxaynu soo dhammaynay kii koowaad, kii labaad. Maantana waxaynu halkan u fadhinaa inaynu ka wada tashanno diyaarintii qorshaha horumarinta qaranka ee saddexaad.
Waxaana ugu dambeyntii halkaasi hadallo dardaaran oo ku aadan isuduwayaasha labada gobol halkaasi kasoo jeediyay Brofesor Xuseen Axmed Cabdulle iyo weliba maayirka degmada Ceerigaabo Ismaaciil Xaaji Nuur iyo barasaab ku-xigeenka gobolka Sanaag Maxamed Khaliif Nuur.
Furitaankii tani dee furitaanka waxaanu dhex gashan doonaa inaanu tashanno, isweydiinno insha Allahu tacaala, dabadeedna aanu soo gudbinno bartilmaameedka halbowlaha ee ay aanan ka kici karayn, aanu doonayno in wax laga qabto.
Reer Sanaag ama reer Ceergaabo waxaad mooddaa waxaynu qorannaa waa yar yihiin 30-kaas sanaynu Somaliland u qoranayni. Bal maanta badiya waxa aad qoraysaan oo taladana badsada, qoraalkana inoo badiya. Wasiir ku-xigeenkuna kolaba gobolkan baaxaddiisa iyo gobolka Badhan, labadan gobol marka Somaliland la eego waa barhkood.
Hawshii aan berigaa bilaabay 1997-kii oo aan keligay ahaa oo keligay baahida gobolka waxii layga weydiiyo aan gudbin jiray, inaan maanta gobolkii oo dhan baahiyihiisii meel lagaga hadlayo aan ka soo qayb galo.
Cali Aadan Daahir, TV-ga caalamiga Horn Cable TV, magaalada Ceerigaabo.